Waa maalintaadii Maarsoy, waa maalintaydii Maarsoy, waa maalinteen Maarso.
Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid lagu weyneynayay maalinta haweenka ee 8-da Maarso oo ah maalin si weyn loogu xuso caalamka iyo Soomaaliya. Waxaana munaasabadan soo qabqaabiyey ururka haweenka degmada Kaaraan. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaano Axmed Maxamed, ayaa ka warbixisay ahmiyadda ay 8-da Maarso u leedahay haweenka, waxayna sidoo kale ka hadashay cudurka safmarka ah ee coronavirus oo mar kale dib ugu soo laabtay dalka.
Aan hambalyo dhahno oon meeshayna ka taageerno haddaan nahay gobol reer Kaaraan, qaas ahaan gobolka Banaadir, qaas ahaan degmada Kaaraan. Waxaan leenahay hambalyo meel kastoy joogaan haweenka Soomaaliyeed. Waa isugu hambalyaynaynaa. Waa hambalyo adinka, waa aniga hambalyo, waa isla leenahay, hambalyaan leenahay. Waa la samayn lahay oo waa la samay jiray fantasyada. Waxaa dhacay cudurrada dilayga ah, saas awgeed waa la gaabiyey. Inkastoo meel kastana lagu qabto, laakiin waa la gaabiyey. Annaka heer Kaaran haddaan nahay hambalyaan leenahay, waa isu hambalyaynaynaa. Dal iyo dibad gabdhaha jiro kulli waa u hambalyaynaynaa. Hambalyadaas ka bacdi waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay xaquuqdooda helaan, kor iyo hoos waa inay helaan. Ma ahan xildhibaan kaliya, 30% ay leeyihiin. Ma ahan xildhibaan kaliya, meel kastaba, wasaaradaha, wakaaladaha, ciidamada, meel kastaba waxaan leenahay soddonkooda waa in la siiyaa sharuud la'aan. Waa ku daraynaa, sababtay tahay dad u ololeeyaan nahay oo haweenka u ololeeya. Aniga ma ahan inaan kursi rabo, laakiin waxaan rabaa gabadha walaasheeya ama gabadhayda ah oo wax baratay inay wax hesho, ay shaqaysato. Wiilkay gabadhu waa isku mid, odayaa isku dhala, habaraa isku dhashay, xaqooday rabaan. 50% lama dhihin, 50% ay leedahay gabadha, laakiin hadda 30% aan joognaa. Waxaan rabnaa meel kasto geed dheer iyo geed gaabanaan u koraynaa in xaquuqdooda ay helaan. Annakoo cugsanayno dowladdeenna federaalka ah, wasaaradaha, wakaaladaha, wasiiradda haweenka, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, kulli annakoo maarata isgarabsanayno, waxaan leenahay haweenka xaqoodii hala siiyo sharuud la'aan.
Xogayaha degmada Kaaraan, Mune Cabdiraxmaan Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan, Soode Maxamed Gaabow, ayaa waxa ay hambalyo ku aadan maalinta haweenka u direen haweenweynaha Soomaaliyeed.
Munaasabad weyn oo qurux badan inaan dhigano, laakiin cudurrada jira awgood waxaa intaanaan maanta sameynay. Marka guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan waan u mahad celinaynaa iyo haweenka Soomaaliyeed, waan iskaga hambalyeynaynaa munaasabadda quruxda badan. Insha Allah munaasabada intaan ka duwan oo soo socda waan rajeynaynaa ayagoo intaan ka waaweyn inaan dhigan doono.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in cudurkan jiro iyo dhibaatadan jirto bulshada qeybaha ugu badan ama qeybaha ugu muhiimsan sida hooyooyinka, dhallinyaradii, odayaashii, dadkii oo dhan waxay u dhammaanayaan cudurkan COVID-19. Marka hore waxaan rabnaa inaan ka duceysano oo Ilaahay aan barino inta dhimatan inuu Ilaahay u naxariisto, inta caafimaadka hadda aanan haysanin isbitaallada ku xanuunsanaya iyo inta guryaha la jiifaba ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Taasaan rabnaa horta marka hore inaan isugu duceyno. Si gaara waxaan isaga tacsiyeynaynaa dadkii ka baxay ururka haweenka degmada. Fursad isuguma helin inaan hal hal isugu tacsiyeyno. Aad iyo aad aan uga xunnahay inta dhimata, Ilaahay ha u naxariisto. Gabar qaaliyaa naga baxday, gabar qiimo badanaa naga baxday. Waa ognahay kaalintii ay haweenka ku laheyd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo marka hore. Intaas kadibna waxaan rajeynaynaa in dhibaatooyinka iyo xaaladaha waddanka ka jiro inuu Ilaahay naga dulqaado iidan.
8-da Maarso sanad weliba waxaa caalamka iyo Soomaaliya laga xusaa maalinta haweenka oo ah maalin ku weyn haweenka Soomaaliyeed. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.